Asalaamu calaykum, subax wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Aniguna waxaan Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada warka kooban ee 8da subaxnimo. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaflad sagootina xalay loogu sameeyey magaalada Baydhabo, waxaana shacabka kula dardaarmay inay adkeeyaan nabadda iyo dib heshiisiinta. Mudane Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa xalay ka qayb galay xaflad isugu jirta casho sharaf isagootin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u sameeyey wafdiga ra-iisul wasaare Roble oo maalmahan ku sugnaa magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu ka hadlay ama uu la hadlay ka qaybgalayaasha xafladda, waxaana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadda. Waxaa sidoo kale ku ammaanay soo dhaweyntii ay u sameeyeen wafdiga uu hogaaminaya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo. Ganacsatada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa khasaare xoogan uu kasoo gaaray kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen 7 gaari oo shixnad ganacsi oo ay lahaayeen ganacsatada magaaladaasi Xudur. Qaar ka mid a ganacsatada magaaladaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka hadleen in khasaaraha halkaasi kasoo gaaray oo aada u badan yahay, faahfaahin ayayna ka bixiyeen.
Anoo ka hadalo magaa ganacsatada degmada Xudur, magaayna la eraw Hirow Sanweynow Hasanow, waliba eed iyo eed unku xugnaa falkan gee kudhiyi mayla falkan kudhiyi baawurtan laka gubi baawur 7 baawur ee dadanyar ee masaakiin ee belid go'doon ee rooga oo baawurtaas hanrornayti inti la gubo eed eed aan ku xumo waan eed eed aan cambaaree. Saaseta wali kumid hay dadka hantida kala hayay laku gubiya kumid hay, inkastoo ganacsatada deegaanka maamani shal hirna, haddana waliba qaas haan kumid hay dadka dhibaatada hadeerti. Markan wali eed eed aan ku xumaa falkaas oo gardarrada ee eedlanka jeesida dadka deegaanka ka nool degmada Xudur, belidka oo ee belid go'doon ee hirinaay walba hangalaan, haddana laka jari xilligii roobaadka iyadoo xilli roobaadka laku boohayo hadda jiditay furumen lam walaayaro usahay sidiina ha ka adeegdi intii hata laku guba eeda nasiib darro ninkeeta waan eedaan ku xumo. Baawurta meeli laka gubi waliba hayna 7 baawur, todobada baawur waliba haanjeedeena degmada Xudur. Ciidan hortaba baawurta wali hawada jartay kolonyada ilaa kolonyada i dhatan iyo ku faa'iidaysadeen 7 baawuru hantida saarana ilaa waleelka qiyaasay 500,000 600,000 oo weli oo dollar oo weli cunto daruuriga ee raashinkii oo saliid badanta bura ka jari, sokora ka jari, raashinkii lanka baahanay degmada, macnaha antii dadkaas oo xilliga roobka ku bahi ka nooladan lanka talagali hay ya meeli laka gubi waan 7 baawur ee beesada hantida meelas deerasoon ka qasaartay. Horta ganacsatada deegaanka degan wali ku gadiisantaa ganacsatada degmiya kale ka nool. Ganacsatada Xudurka roogda, kan ganacsatada ee kan ururka deegaanka ee kan shacabka ee manshal hiraayan magaaladan samanta bixintiya geeka lanka beeraleyda ee ama lanka xoololeyta ee ama lanka deegaanka ka nool lankaas usan gordaan hoobusu araga lankaas daba gala ilaa usu ku ogaada wali hay. Markan dad oo deegaankan madegan dad xiriir leh Al-Shabaab madegan, dadka deegaanka degan waliba dadka hirin dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed lankel aan ku amar qaadaan meelkale maxkamada ninseedan lankel amarshi in weelan canshuur un biyaana meelkale taakulanka biyaan shilan alaale shilinkii dhaqaale iyo biyaayan ama dowladda dhexe siyaayan ama dowladda Koonfur Galbeed siyaayan. Marba hoba xiriir kale oo meel kale aan jarna oo lamadan lay xiriir la leeyin cadaawad saas ee intii lan qaadiya aan badanta iyada saameyn weeladaas deegaanka wal usahta kala tooyi majar. Haddii todobadan baawur oo deegaanka handareerti ku hor belidka miyaalna wal la shalgadada raashinkii gohi xilli roobada hayti kiin ku daran xataa saliidi wali eedda lan ku heli jarna saliida i burka wal ku haysanaa belidka baawurti walahan wedi oo belidki raashinkan wedi hooba dhatilan galay la gubi wal alaal wal oo moral ema jaran dadka dismoral nagdan meelaha teeganyi meelisu ama dhow deerin me $42, $45 ma dorob la shalgaday loorka burka ee loorka sokorta ee kiila sokore wali la gaday $1. Hadda hooba haani handareeri la gubi yaba wala shalgadaw iyo wal dareeraw aan lahayn. Tiida kale muddo 6 sano iyo bilidkan go'doon ay baawur la gubaw todobadan baawur man koreyn Madkasti dowladda dhexe in sheego hayna, dowladda Koonfur Galbeed in sheego hayna, wal sheegowki moosin haata geeko intiniinkooy baawurtan lisiinku gubo intay hamaro hayd may lisiinku gubo may dhab ejar may dhaqaal xumee la kulantan langna ero hayo xataa moralka walba ayna la siinay, laakiin langniinkooy hayo moralka nin dhiso hayo male. Markan una naftaan waliba ka qasbanaada doonne hooba dowladiisana nin weelay xataa maysin deerinin eraan Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed oo si unu xiriirka lelana oo maysan nin weelin eraan xiriirkayna mudun weydiisaan lan alla lanki la dhaqamo korno shacabka deegaanka la dhaqamo koran yaa anbahayan lanki ad hakiyin gohi lankela dhaqaalan siyaan lankela an taageersanayn lankela bilidku koy hangalohayn baawurka on hayn. Hadda todobadan la sheego hay hadda todobi laku gubi ku hor baawurta hadda Xudur hanjeeday la gubi ku badanta ilaa 20 30 baawur ku badanta dadka deegaanka wal mahaysadaan iyada dhablanka qaba. Markan waliba wal haddii laha koobo korma eh.
Marka dambeyntii hore may oo codsi ee daran lahayd teed isleta halyang nagadaasa dhibaatadan shacab lakahay ganacsatada?
Dhibaatadan ganacsatada la kahaayo waliba xalan aha waliba in sheegay waliba codsihaan ka sheegay dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed horta intii Xudurka kooyan meelo cunaqabateen saaran hoob la keer intaad horta kooyto aragdo cunaqabateen saaran ma et adater hatooba Diinsoor goobta haroogda dhabka jeer ogaadaas hadda Diinsoor iyo Xudur i Qasa dheer meel ku doran male dhabka hadda Xudur yaala i Waajid horta kooyo madaxda waliba ay sheegaan shirarta meelo kala qeyb qaadayaan horta ka qobadan meelo dhabka ku jar. Hadda ra'iisul wasaare bay dhow la dhawaay bay dhow roog ma meelo dhabka jar hal shan madaxweynaha kooyan meelo shir hay ka qobaday lafta gareen kooy bulla roogoy argoy madan dadka si dhibaato lanku kubiyi karo, laakiin hooba bay dhow rooga farmiin lay ka et hooba xamar rooga farmiin lay ka et walaan dhabkan malku ku bahaw, laakiin walilay dhabkan ku baha kore namayo un gobolkan hortaba jarjara ka yaalay tabarwiino un hayna maleh meel isan madan la dhagada kortaan la dhagada namayna erohay. Marka waliba ku codsadaane dhibaatadan niyahay waana niidayti sa allaal intii hanaga fargeliyaan si dhaqseen walni kulgobadan.
Magaaga meel lare minur sala lare inta ganacsatada oo may kumad ahaa degmada gobolka Boqol, degmada Hudura kumad ahaa. Meel raayis may waan hata ku hadal faday dhacdadii halay baawarti meel raayis ka dheeday baawarteeda meel raayis baawar oo laanga talagalay roobkii daraad may walaama dilishal hirimi dadka may bua walaagii oo raashinga beledka taali oo dhammaadan inti meel raayis umuti ka ganacsadan lanka talagalay meel raayis halay yaa la gubay ku hungno meel raayis umutana meel raayis adduunka meel kasta roogda may in sheegane inti walaagaas meel raayis wal oo diin muslim diin gaalati atoba tabo sheegaas male raashinku meel raayis walaago muslim han socdo meel ugu socdo qofko dabgeliyaw oo raashin halaale wala saarnaay may kumada saliid iyo bur is may bua raashin ada walaaga bilaa ma fadi misgil saarnaay may wala kala saaranaay. Marka ummad oo iska dadaratay may bua lamba walaago darada yar lahay maay hal qof ma lahayna dadka oo wala lena iyada dhibanka qaban wala hata may bua laga soo biyey.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in dad aada u fara badan oo qaxooti Itoobiyaan ay ku sugan yihiin ama ay ku qulqulayaan dalka Sudan ee deriska la. UNHCR, laanta Qaramada Midoobey qaxootiga u qaabilsan, waxa ay sheegtay in dadka qaxootiga ee ka baxsan ee dagaalka waqooyiga Itoobiya ay sii kordhayaan, waxaana UNHCR haatan ay sheegtay in 40,000 ay kor u dhaafayaan dadka qaxootiga ee ku sugan bariga wadanka Sudan. Labadii maalmood ee u dambeysay xadka Sudan iyo Itoobiya waxaa ka gudbay 5,000 oo qaxooti ah, kuwaas oo u badan haweeney caruur. UNHCR waxay sheegtay in 300 oo caruur ah oo nafaqadaro daran haysata ay quudinayaan, islamarkaana la siinayo daryeel caafimaad. Qaxootiga ayay sheegeen inay cuno bisil loo sameynayo goobaha la dejiyey, sidoo kalena loo sameey hoy iyo waxyaabaha kale daruuriga nolosha ay u baahan tahay. UNHCR waxay intaasi ku dartay inay ka shaqeyn doonto sidii qaxootiga kasoo gudbaya xadka si nabadgelya ay usoo gaari lahaayeen. Ilaa 8,000 oo qof ayaa haatan la geeyey deegaanka Umarukun oo 70 kilomitir u jira gudaha dalka Sudan ee xadka ee dalka Itoobiya uu la wadaago. Dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa qarxay 4tii bishan aynu ku guda jirno, waxaana u dhexeeya xoogaga TPLF Iyo dowladda Itoobiya. Intaas ayaan ku ekeynaya warkii koobnaa Telefishin Qaranka Soomaaliya, daawadayaal aad kala socoteen.